Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo kaashanaysa ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo qaar ka mid a saxafiyiinta bartay xiriirka caalamiga iyo arrimaha siyaasadda ayaa maanta kulan ugu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Ujeeddada kulankaasi ayaa waxa uu ahaa sidii saxafiyiintaasi bartay xiriirka caalamiga iyo arrimaha siyaasadda wax looga weydiin lahaa talooyin iyo fikirro dheeraad ah oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horreyn kulanka waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, waxaana uu yidhi:
Taasi waa ta bulshada. Xagga siyaasadda, saxaafadda laftigeeda waxay ku leedahay door weyn bay ku leedahay. Waxaa la yidhaha dowladdu waxay ka kooban tahay saddex tiir sida caadiga. Waa tiirkii sharci samaynta iyo tiirka fulinta iyo tiirka sharciga. Tiirka afraadee soo raaca siyaasadda, saaxadda siyaasadda, waxa weeye waa media, waa saxaafadda ayaa soo raaca. Saxaafaddu waxay mas-uul ka tahay inay mas-uuliyiinta ku ilaaliso xilkooda, iyadoo ka wakiila shicibka. Dabcan xilkaa laftigiisu wuxuu la imanayaa mas-uuliyaad, oo markaad xilka gudanayso dabcan waa inaad xaq dhowrto cidda kalena xaqeeda. Saxaafaddu si xilkeeda u gudato siyaasadeed waa inay madax bannaanaato, oo madax bannaani weyna u yeelato cabiraadda fikirkeeda. Constitutionkeena inay ku qoran tahay inay xor u tahay ama qofka muwaadinkii inuu leeyahay xaq uu ku cabiro fikirkiisa. Laakiin xaqaa laftigiisaan sheegay hadeerto mid maaha mutlaqa, maaha midaan xad lahayn, maaha, waa mid xad leh. Arrimaha dibadda, shaqada ugu weyn ee wasaaraddu ay hayso arrimaha dibadda waxa weeye sidii ay u samayn lahayd xidhiidh dhow ay caalamka intiisa kale ay ula yeelan lahayd. Marka waa xidhiidhin, shaqada ugu weyn waa xidhiidhin, saad saaxiib u yeelan lahayd, garab aada u heli lahayd, qadiyaddaada loo fahmi lahaa, lagula qaadan lahaa, lagu taageeri lahaa weeye horta shaqada ugu horreysa ay leedahay wasaaraddu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Ahayd runtii dareenka ah sidii loo wada shaqayn lahaa in la isugu yimaado oo tale la iska weydiiyo waxa halka la hayo iminka aynu taagan lahay iyo mustaqbalka halkii loo socon lahaa. Runtii saxaafadda Somaliland waxay usoo dhabar adeegtay muddadii Somaliland jirtay inay kaalin muhiima ka qaadato waajibaadka dastuuriga ah ee saaran oo dastuurku jidaya runtii inay qarankan ugu adeegto si hufan, inay difaacdo iyo inay horumarkiisa ka shaqayso. Muddooyinkaasi maraaxil kala duwan bay saxaafadda Somaliland soo martay, turaanturooyin badan iyo kacakuf bay soo martay. Falilahi alxamdu, haddana maanta waxay maraysaa halkii ugu wanaagsan.
Dhanka kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi.
Shirkani ahmiyad weyn ayuu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ugu fadhiyaa. Sida aad ka aragtaan maanta ay kala soo qaybgaleen dhammaan wasaaradda madaxdeedii iyo agaasime waaxidiyadii iyo shaqaalihii kale wasaaradduba, waxaa halkaa ka arki kartaa ahmiyadda aanu u hayno saxaafadda madaxa bannaan.
Intii kulankaasi socday waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a saxafiyiinta bartay xiriirka caalamiga iyo arrimaha siyaasadda oo iyaguna halkaasi ka soo jeediyeen talooyin wax ku oola oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda. Ugu dambeyn kulanka waxaa soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan.
Ay u hayso qaranka ee muxuu ahaaye ahmiyadda intaa leeg leh kuma filla shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta, agaasimaha iyo aniga iyo wasiirku kuma filin shaqadaa inaanu kasoo baxno keligayo. Waa sababta keentay inaanu saxaafadda runtii oo kaalin weyn arrintaa ku leh talada wax ka siino. Inay hore runtii ay u dhacdaabay ahayd, inaynu mar hore bilownaabay ahayd. Saxaafaddaa wax ku leh, ururada bulshadaa wax ku leh, NGOskaa wax ku leh, jaamacadaha wax ku leh, muwaadiniinta o dhan baa wax ku leh. Shaqada arrimaha dibadda haddii aan qaranka oo dhani iska kaashanin, waxay noqonaysaa uun arrin siyaasi un bay noqonaysaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.